Dambe joogta waxaa la yidhi bal hadda la is dhegaysto. Bal horta maanta labada nin ee isbedelayaba, horta midna labadaba eedana waanu ahay, habaryarna waanu ahay. Bal horta midhkaa ogaada, maanta labada wasiir ee maanta halkan xilka loogu kala wareejinayo, midna labadaba eedana waanu ahay, habaryarna waanu ahay. Horta bal hablihii waxaan u sheegayaa halkaa joogay ee sharafta badan leh ee hablaha qiimaha badan leh, waxaan u sheegayaa labada ninba inaynu u nahay labadaba habaryar. Taa haylaawina, horta hoosta ka xariiqa, waayo waxa weeye hablaheenni baa labadaba dhalay. Labadaba horta runtii hablaheenni baa dhalay. Ilaa hablihii baynu doonaynaa inaynu muujinno, hablahaynu rabnaa inaynu muujinno. Waxaan idinku darayaa halkaa labada wasiire maanta halkaa isku beddelaya, labadaba waa la soo shaqeeyey, labadaba waa la soo shaqeeyey. Run ahaantii laba nin oo aan kala dhicin oo Ilaahay baa igaga sarreeya, mid waliba qaranka daacad u yahay labaduba weeye. Haddii aan Cabdilaahi Abokor ku horeeyo, Cabdilaahi Abokor waxa weeye oo runtii uu iga furtay, wuxuu iga furtay Shukri ahaan maalin walba caqabadii hor taagnayd oo ah dagaal aniga iyo wasaaradayda iyo ummadda reer Somaliland oo dhulka isku haysana, oo dhulka isku haysana, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ansixiyey xeerkii dhulka ayuu ansixiyey, wuxuu ansixiyey bolisigii dhulka. Maalintii la ansixiyey, guddidii la magacaabay ee heer qaran ah, horta dhammaantood iyagoo ina siiyeyba Cabdilaahina isiina siiyey waraaq yalawa oo ordaysa ayaa maalin walba noo timaada. Waraaq ordaysa, waa yalow, waa hurdi. Cabdilaahi Bakar baa soo diray, waa shir, waa shir, waa shir. Maalintan baanu xamanay annagoo wasiiraa, waxaanu nidhi Cabdilaahi Barutiisi buu fishanayaa ee kuweenii intayni wasaaradaheennii ayuu leeyahay ka kaalay oo soo xidha. Horta nin runtii shaqayaqaana weeye oon laysku waana laysku raacay. Mustafana waxaan leeyahay wasiir isagu higsanaya gees, Maxaa Siciid Gees higsanaya weeye oo higsaday weeye oo gobollada bari ka soo shaqeeyay oo si la yaab leh horta uga soo shaqeeyey. Markaynu hadlayno, aynu Hargeysa joogno, waa inaynu xasuusanaa ragga ka soo shaqeeya bariga, ragga habeen iyo maalin u taagan xiisadaha og tihiin, xiisadaha og tihiin, ragga habeen iyo maalin u taagan horta waa ina og tihiin, hablaha u taagan waa ina og tihiin. Mustafa 4 bilood baanu wada joognay Ceel Afweyn. Mustafe Ceel Afweyn baanu 4 bilood wada joognay. Mustafe wuxuu ahaa labadii reer ee halkaa joogay labadaba sidaas rasmigaa dhagaa ugu furaayay. Waa laga yaabaa in intayada kale marba mid dhagaha kuwa kale ku yar dhegaysto, laakiin Mustafa labadaba raggii ku dhagaysanaya labada dhagood buu ahaa. Nabadaynta halkaa raggii ka soo qaatay, Xasan baa ii markhaati furayo fadhiye weeye. Waxaan halkaa aan kaga baxayaa waxa weeye, war waa qaran baynu nahay, qabiil ma nihin, dad qaranaynu nahay. Ceelaayo ilaa Sayla ayay Somaliland taxan tahay, beenyaa laysu sheegay. Ceelaayo ilaa halkaad aragtay iyo xuduudkeenna waa Somaliland weeye, shakina kuma jiro. Maanta Laascaano xiisaddaa yara ka jirtaana way iska dhammaanaysa, taasina way dhammaan doontaa insha Allah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ka Somaliland ahaan, horta marka hore niyadda u sii daaya inaynu nahay dal jira, dal nabada, dad maanta halkaa ku soo gaadhay. Raggii fadhi u dhigay way joogaanoo maanta qaar bay nagala joogeen iyo dumarkii u dhigaybe. Horta Somaliland tallaabtaa loo sii wada daayay, cid maanta Somaliland ka maqanina ma jirto, koone ilaa koone Somaliland weeye. Waxaan ku soo gabagabaynayaa caaqilka halkaa jooga ee Axmed Caaqil Yare, waa mid baan u sheegaya. Waxa odaygaasi maanta ninkaa sharafta lihi isagoo 11 caaqil hogaaminayo albaabka iiga soo galay, waraaqdaasoo kalena wuu siday, wuu soo saxeexeen 11 kuwa. Wuxuu yidhi: "Shukri, ay dhuxul baa naafaysay ee naga qabo horta gaariyaasha, iyaduna waa kuwa baabuurtaa horta ugu horraysa waa kuwa yagiya," buui, kuwa horta wada xidhxidh waana baabuurtoodii, caaqil kuwa uu ahaa weeye. Dhulkan la sheeganaya la boobayana wax ka qaba buu yidhi. Waa kaa wuu fadhiyaa isagu maanta. Cuqaashoo kalea la doonayaa.
Salaadiintaasoo kalea la doonaya. Waxaa la doonayaa qofka isagu maanta hoos u eega waddanku halku marayaa la doonaya. Ninna nin loogu hiilin maayo, ninna nin looga hiilin maayo. Ka jooga Sanaag iyo ka jooga Saylac isku mid baa loo wada maamulaya. Sidaa Cabdilaahina waanu u qirayaayo, isagii raggii ka horreeyey, Wasiir Qambi, deintay Laascaanood tageen oo ay tageen Boorame, ayay labaduba ka sameeyeen waddooyinkii loo baahno oo dhulkii banneeyeen. Waxaa loo baahan yahay ee aan kaga baxaya waan marka shaqo laynoo diraayo, shaqada waxaa inoo dira madaxweynaha. Waxaanu nagula xisaabtamaa waxqabad, wax kale nagulama xisaabtama, waxqabad buu nagula xisaabtamaa. Maaha reer, maaha cid kale, waxqabad buu nagula xisaabtamaa. Maanta labadaa wasiiro isbedelaya waa wakti. Cabdilaahina waxaan leeyahay, halkii aad qaranka ugu jirtay halkii un ka sii wad, inaad ka sii kordhisa mooyaane ha ka dhimin. Mustafana waxaan leeyahay, ku soo dhowow wasaaradda. Wasaaraddaasi Caasho Indhaweyntii ugu horreysay la keenay, gaadhi la odhan jiray Caasho Indhaweyn oo la keenay, aabbahay baa wato, anigoo inan yaraan kori jiray. Wasaaradda xaq baan ku leeyahay. Wasaaradda aad arkayso xaq baan ku leenahay, reer Xaaji Bandare xaq bay ku leeyihin. Aabbahay baa raggii salka u dhigay ee Ingiriisku Cadan ka keenay kow ka ahaa. Halkaa waxaan idinkaga tegayaa Somaliland annaga qudhaydani idinla hadlaysaa ee maanta idin hortaagan waa lay bedelayaa berrito, kursigayga waa la bedelaya. Haddana waxaan mar walba ka warwaraya, talo halkii aad soo gaadhsiisay ma laga sii qaadaya mise dib bay uga noqonaysa? Horaa looga sii qaadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.